الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، إن شاء الله waxaa noo bilaaban doona darsigii arbaciinka, sharax Sheekh Cuthaymiin uu noo akhrinayay Sheekh Cusmaan xafidahu Allah. Falyatafadal mashkuuran sheikhana.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Arbaciin Nawawiya iyo sharxii Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Waa xadiidkii labaad oo xadiisu Jibriil ku magac dheeraa. Arkaanta islaamka ayaan bilownay oo shahaadateynkii baan soo sharaxnay. Wuxuu yidhi rasuulku sal alla alay slam: wa tuqiima asalaa, waa rukniga labaad. Wa tuqiima asalaata, inaad salaaddii oogto oo iyadoo toosan aada la timaado. Sheikhu marka wuxuu leeyahay salaaddu ma toosayso ilaa in shuruuddeedii lala yimaado iyo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii moogi. Haddii waxyaabihii sii dhammaystiraaya lala yimaadana way sii dhammaystirantaa, koley sunnooyinkii uu ka wadaa. Marka inaan sii sharaxnana uma baahnin uu leeyahay, oo kutubta fiqiga ayaa laga doontaa uu leeyahay sharaxa salaada. Asalaatana salaaddii o dhan baa laga wadaa uu leeyahay, ama farad ha noqoto ama sunno ha noqotee. Shiikhu marka wuxuu isweydiiyey, salaaddii janaasada ma soo gelaysa amase ma soo gelayso? Wuxuu leeyahay waa suurtagal inay soo gashana waa dhici karta, inay soo gelina waa dhici karta. Haddii aan fiirino lafdiga guud ahaan sida wuxu tusinaayo, waxaan leenahay salaadda janaasada way soo gelaysaa, sababtoo magaca salaaday wadataa, sida Alla uu yidhi Suuratu Tawba: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadaa. Munaafiqiintii mid ka mid ah ha ku dukanin adugu, macnaha yani janaaza ha ku dukanin. Laakiin haddii aan fiirino janaasada inay tahay salaad maaragtay soo darisay oo qasadkuna uu yahay in Alla loo baryo qofkii dhintay, waxaan leenahay xadiidkan soo geli mayso, laakiin waxay un soo gelaysaa ixsaankii guud ee leesfaray. Wa tuutiya zakaata, rukniga saddexaadi waa maxay? Waa inaad zakadii aad bixisaa. Zakaduna waa xoolihii ka waajibay, xoolaha zakadu ay ku waajibto, oo markaa waxaad siinaysaa qofkii mudnaa baad siinaysaa, adoo qasadkaadu uu yahay inaad Allah u dhowaato, raadinayana thawaabkii Alle. Wuxuu leeyahay daraahimta iyo danaaniirta oo kale waxaa la mid a shilinka iyo doolarka iyo yuurada iyo waxaasa la mid eh, zaka laga rabaa buu leeyahay. Wixii lacag la yidhaahdo oo annagu aan lacag u naqaano zaka ku waajibtay, waana xoolihii markii 10 loo qaybiyo rubaca tobankaas, rubcul cushri baa la yidhaahdaa. Wixii aad haysatay baad 10 u qaybinaysaa, tobankii baad haddana maaragtay rubac ka sii bixinaysaa. Marka zakada la bixinaya waa maxay? Waa rubcul cushri. Si ka sahlan buu marka shiikhu u sheegay, waa marka xoolaha 40 loo qaybiyo wax soo baxa. Yani lacagtu way sahlan tahay qaybinteedu. Wax alla waxaad lacag haysato yaad waxaad u qaybinaysaa 40, waxaa kuu soo baxaya wixii rubcul cushrigi baa kuu soo baxaya, rubcul cushrigi yaa kuu soo baxaya. Allana maaragtay dadka zakada mudan wuxuu ku sheegay Suuratu Tawba inay sideed qolo yihiin. Alla waa uu sheegay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini waalcaamiliina calayha والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Marka waa sideeddaas, macnaha zakadii waxaa iska leh oo la siiyaa fuqaradii.
Marka qofka faqiirka ahi waa qof aada u liito oo wax ku filan aan haysanin. Miskiinka xoogaa ka roon, walmasaakiina walmasaakiini, masaakiinta xoogaa ka roon, iyagu wax way haystaan, laakiinse waxaas iyaga laftooda kuma sii filla. Faqiirkaa ka sii hooseeya marka. Walcaamiliina calayha waa dadka zakada ka shaqeeya, ama ha soo aruuriyaan ama ha qaybiyaan ama qoraalka ha ka shaqeeyaan. Walmu'allafati quluubuhum, iyo dadka quluubtooda la soo dumaayo, gaalaba ha ahaadaane, si ay u soo islaamaan, ama kuwa islaamkoodu uu galab galab yahay oo tacbaanu yahay oo la doonaayo in islaamkoodu uu sugnaado oo xoogaysto, ama dad iyagoo kalea la doonayaa inay soo islaamaan ama islaamka ay difaacaan. Waa noocyo badan. Wa fi riqaabi, waxaa zakadii lagu bixiyaa qoor xoraynteed. Qoor xorayntood waa dad maaragtay lagula heshiiyey in la xoreeyo. Waalghaarimiina, iyo dadkii deynka galay ee deynka lagu lahaa, haddii deynkaa aanu maaragtay macsi ku salaysnayn oo wax mubaaxa oo u bannaan bay maaragtay wax u daynsadeen, markaasaa deyn fuulay, waxay ku bixiyaanna ma haystaan, ama haddii kale qolo dagaalantay bay heshiisiiyeen, islaax daatulbeyn dartiis bay lacag u dhiibeen iyo wax la isku haystay, ghaarimiin baa la yidhaahdaa. Wa fii sabiili illah, waxaa sakada kaloo lagu bixiyaa jidkii Alle, waa jihaadkii, haddii maaragtay dowladda aanay wax siinaynin ama fay aanay lahayn. Wabni sabiili, iyo dadkii musaafiriinta ahaa ee nafaqadii ka go'day. Yani qofku waddankiisa markuu joogo waxuu haystaa, laakiin markuu safar yahay waxaa dhici karta marka qaarkood in sahayda ka go'do, isaguna zakadii waa mudan yahay. Fariidatan min Allah, yani Alla waajibiyey xoolahaas waajibin, wallahu caliimun xakiim. Marka asal ahaan waxaa shardi ah qofka zakada la siinayo inuu islaam yahay, ilaa kuwaas mu'allafat quluubuhumta moogiye oo niri waa dhici kartaa inay gaala noqdaan oo islaamka loo soo maarata dumaayo, loo soo jiidaayo. Waxaa kaloo shardiya qofka zakada la siinaayo inaanu ahayn haashimi iyo mutalibi toona. Wa tasuuma ramadaana, iyo bishii Ramadaan inaad soonto, wixii macnaha afurka keenaya yaad yani ka joogaysaa laga bilaabo fajarkii, yani fajarkii labaad baa laga wadaa oo salaadda ku soo gelaysay ilaa qoraxdu ka dhacdo. Camalkaasna waxaad u samaynaysaa Allah adoo ku caabudaya. Ramadaanka la soomayo marka waa kaa, waa bil mucayana oo la yaqaano. Waxaan baraarujinaynaa buu leeyahay shiikhu waxyaabahan afurka keena inaanay afurka maaragtay qofka aanay soonka ka jebinaynin ilaa saddex sharti in la helo moogi: inuu qofkii wuxuu ogaal u leeyahay, inuu xasuusto, iyo in iraada ay jirto oo uu qasdaayo. Marka xoogaa uu sii sharxay ku dheeraan mayno. Wa taxuja albeyta, iyo inaad beytkii Alle u qasado, waa ruknigii shanaad. Waa waqti mucayan ayaa maaragtay beytkii loo qasdaa oo acmaal la sameeyaa iyadoo Alle la caabudayo. Cumradu ma soo gelaysaa mase ma soo gelayso? Sheikhu is weydiiyey, culamadu isku khilaafsantaa buu yiri. Xadiis baa ku soo arooray: alcumratu xajun asqar, cumradu waa xaj yar. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa sida saxda ay tahay in cumradu xajka maaragtay oo kale aanay ahayn oo aanay rukninimo gaarsiisnayn, laakiinse cumradu waa waajib oo qofku hadduu la imaan waayo waa uu ku dambaabayaa buu leeyahay, haddii shuruuddii waajibnimada keenaysa la helo. In istatacta ilayhi sabiila, haddii aad maaragtay jid u awoodo. Marka waxaa laga qaatay xadiidka Alla qowlkiisa uu yidhi: walilahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Shiikhu marka wuxuu isweydiiyey shardigan ah maaragtay In istatacta ilayhi sabiilan, maxaa xajka loogu gaar yeelay? Cibaadaadka dhanba istitaaca shardi u ah, oo Alla wuxuu yidhi: fattaqu llaha ma istatactum, Alla ka cabsada intaad awoodaan. Amaashoo dhan baa soo gelaysa taas. Marka xajka maxaa loo gaar yeelay? Wuxuu leeyahay xajka waxaa loo gaar yeelay maxaa yeelay waxaa isaga ku badan oo qaalib ku ah in aada loogu dhibtoodo oo macnaha awoodda loo leeyahay ay iska yaraato. Sidaasaa loo nasgareeyey uu leeyahay. Ee cibaadaadka oo dhani waxaa sharti u ah in awood loo leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Jibriil baa hadlaaya, ilaa rasuulkiyaa jawaabayay moogta su-aasha markuu Jibriil weydiiyey rasuulkaas sal slam jawaabayay. Jibriil baa wuxuu yidhi marka: sadaqta, run baad sheegtay. Ilaa islaamkiyaa la weydiiyey rasuulka sal ly slama, shantaa rukni buu ku jawaabay rasuulku sal ly slam, yacni xaq baad ku hadashay. Qaala Cumar, marka Cumar ibnu Khataab baa wuxuu yidhi, ilaa isagaa xadiidka werinaya ma ogtahay, facajibnaa lahu, waan la yaabna buu yidhi. Yas'aluhu, waxbuu weydiinayaa, wa yusadiquhu, haddana waa uu u rumaynayaa. Sida caadada ah qofka wax weydiinayaa waa khaaliyu dihni, wix waxba ka garan maayo. Marka waxa loo sheegay inay maaragtay run yihiin in kale muxuu ku kala xukuma? Marka qofkani waa qof hore wax u yaqaano waay macnuhu. Marka maqsuudkuna waa imaan doonaa in su-aalaha wuxuu u weydiinayaa ay tahay inuu dadkii diinkooda baro. Aakhirka xadiidka lagu sheegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi marka Jibriil: fa akhbirnii can aliimaani, waxaad iiga warantaa iimaankii, bal iiga waran iimaanka. Marka waxaa lagu fasiraa buu leeyahay xagga luqada waa qirid iyo ictiraaf keensanaya in la aqbalo wixii la rumaynayey, hoggaansanna maaragtay laga helo qofkii. Marka iimaankaas xagga luqada ahi xagga sharcigana waa uu waafaqsan yahay buu leeyahay. Waa iqraar iyo ictiraaf yani laasimsanaya aqbal iyo hoggaansan. Laakiin dadka yidhaahda iimaanka waxaa lagu fasiraa xagga luqada atasdiiq keliya, rumayn bes, taas xoogaa waa waxbaa ku jira buu leeyahay. Sababtoo ah waxaa la leeyahay aamantu bikada wasadaqtu fulaanan, waxaas waan rumeeyey baad leedahay, baabaa ayaad ku gudbinaysaa wasadaqtu fulaanan. Walaa yuqaalu aamantu fulaanan lama yidhaahdo, bal yuqaalu sadaqahu, fasadaqa ficlu mutacadin, ba uma baahna iyadu. Wa aamana ficlun laazim, aamanana waa ficil laazim ah oo u baahan wax lagu gudbiyo. Waxaa aada uga hadla buu leeyahay Ibnu Taymiya kitaabkiisa Aliimaan la yidhaahdo. Markaan leenahay buu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin aliimaan almustalzimu lilqabuuli walidcaani, waxaan iska ilaalinaynaa buu leeyahay haddii qofku uu wax qiro laakiin aanu haddana aqbalin. Wuxuu leeyahay waa xaq, laakiin aniga ima saarna buu leeyahay, wax aniga waajib igu ah ma ahan buu leeyahay, sida Abu Taalib oo kale oo adeerkii rasuulka ah sala alla alay slam. Nebiga nebinimo u qiray, weliba inuu run sheegayuu ogaa, laakiin xaqii ma aanu qaadanin, ma hoggaansamin, mana raacin rasuulka sal ly slam. Qiriddii marka yani run baad sheegaysaa, anigu kama shakisni maaragtay nebinimadaada inay Alla kusoo diray, waxba tari mayso. Marka waa in aqbal iyo hoggaansan la helaa. Sidaa darteed wuxuu shiikhu leeyahay waxaa aad khalad u gala buu leeyahay qofkii yidhaahda nimankan ahlu kitaabka ah waa Yahuudiya Nasaara moogtahay Allay rumaysan yihiin. Sidee loo dhihi karaa marka Allay rumaysan yihiin iyagoo sharciga Allaba aan aqbalin una hoggaansamin? Yahuud iyo Nasaaro markii rasuulka la soo saaray sal alla ly slam, rasuulkeenna Maxamed sala alla alay slam, way ku gaaloobeen. Marka muslimiin ma aha, diinta ay haystaanna waa diin baatil ah. Qofkii marka ictiqaadiya in diinta Yahuudda iyo Nasaaradu ay haystaan ay diin saxa tahay oo islaamkii la siman, qofkaasi qof islaamka shaqo kule ma ahan. Iimaanku waa aqbalaad iyo hoggaansan. Iyagana aqbalaad hoggaansan lagama helino, rasuulkeenni Maxamed sal ly slam yay diideen. Meesha rasuulka sal ly slama uu yidhi aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir, Wa tu'mina bilqadari khayri wa sharihi. Haadihi sittata ashyaa buu leeyahay sheikhu, waa lix arrin buu leeyahay. Iimaankii wuxuu ku jawaabay rasuulku sal slam inuu lix arrimood uu yahay. An tu'mina billaah, marka aliimaanu billahi, alla oo la rumeeyo, wuxuu kulansanayaa afar shay buu kulansanayaa. Kan koowaad waa maxay? Alla jiritaankiisii in la rumeeyo. Qofkii alla inkira mu'min ma ahan. Dhab ahaan dadka xataa alla waa inkirsannaha leh, fii qaraarati anfusihim, hoos iyo maarata qalbiga way ka rumaysan yihiin alle, laakiin afka un bay ka dafirayaan, sidii Fircoon alla uu ka sheegay iyo qoomkiisii, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum, way jaxdiyeen kelimadii tawxiidka, wastayqanatha anfusuhum, naftooduna way yaqiinsatay. Nabiyullahi Muusa muxuu ku yidhi Fircoon? Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira. Waad ogaatay buu leeyahay Fircoonow in aayaadkan anugu aan la imid iyo mucjisooyinkan alla moogi wax kale inaan soo dejinin, ayagoo maarata cadcado xujooyin ah, waad og tahay buu leeyahay. Marka meel cidlaa uu ka dafiraa. Tan labaad waa maxay? In la rumeeyo alla inuu la keli yahay rabbinimada. Rabbina maxaa laga wadaa? Waa kii wax abuuray ee wax hantay ee wax maamula. Samaawaadkee dhulka yaa abuuray? Allah baa abuuray. Dadka yaa abuuray? Allah baa abuuray. Yaa maaragtay samaawaadka iyo ardada maamula oo maamulka haysta? Allah baa haysta. Kan saddexaad waa maxay? In la rumeeyo alla inuu la keli yahay cibaadada oo uu mudnaanteeda la keli yahay, oo ku xaq lagu caabudaa aanu jirin Allah ma ogiye, wax la wadaagana ma jirto cibaadada alle. Qofkii marka sheegta in uu jiro mid alle lala caabudo oo mudan in la caabudo, qofkaasi alla ma aanu rumaynin. Waa inaad rumaysaa in alla la keli yahay cibaadada mudnaanteeda, haddii kale alla ma aadan rumayn. Tan afaraad waa maxay? Inaad rumayso magacyadii alle iyo tilmaamihii alle sidii alle maaragtay munaasabka u ahayd, adoon waxba beddelin oo haddana aan alle khalqigiisi ku shabihin ama khalqiga aan alle ku shabihin. Qofkii marka ta'wiiliye aayaadkii sifaadka oo fasiraaddii salafka moogii fasiraad kale siiya ama axaadiistii sifaadka, qofkaasi iimaankii alle la rumaynaayey naaqus buu ka yahay. Qolaa waxay yidhaahdeen alraxmaanu calaa carshi istawaa, marka alla uu yidhi alla carshiguu ka sara maray, iyo waxay ku fasireen istawlaa, waa uu maaragtay mulkiye bay leeyihin, waa uu hantay bay leeyihin. Iyadoo aan ognahay istawaa sharci iyo luqaba in hadda laga wado waa uu sara maray, carshigibuu ka sara maray. Marka waxaa jira sarrayn guud baa jirta iyo sarrayn gaar ah. Marna carshigii buu ka sara maray baa leeyahay, marna alla khalqiga oo dhan buu ka sarreeyaa baa leeyahay. Marka qofka yidhi istawaa istawlaa ku fasiray, qofkaasi iimaankiisii ma aanu xaqiijinin, sababtoo tilmaan alla isu sugay yuu isagu iska dafiray. Waxaana waajiba in tilmaamihii alle sidooda loo sugo. Marka dhowr maaragtay sifo yuu ka hadlay oo dadka qaarkood ay ta'wiiliyaan, ee ku dheeraan mayno, meelo kalea looga hadlaa arrimahaas. Laakiin guud ahaan qofka muslimka ahaa waxaa waajib ku ah in dariiqadii salafka uu qaado xaggii maaragtay tilmaamaha alle, oo aanu tilmaamaha alle qaarkood dafirin ama khalqiga aanu ku shabihin. Kadib rukniga labaad buu marka u soo galay oo malaa'ikatihi yuu fasirayaa shiikhu. Malaa'igtii baa marka lagu bilaabay markii iimaanka alle la sheegay kadib, oo rususha waa laga hormariyey iyo kutubtii, maxaa yeelay malaa'igtu waa caalam naga qarsoon, laakiin rususha iyo kutubtu waa wax aan dareemayno oo aan arkayno. Malaa'igta marka lama arka buu leeyahay ilaa in alla idmo ma ogiye. Waxaana laga abuuray nuur baa laga abuuray, sidii maaragtay rasuulka ka sugnaatay sala allahu alay wasalam. Inay wax cunaan ama wax cabbaanna uma baahna.
Shaqooyin baana Alla maaragtay u diray. Marka malaa'igtoo la rumeeyaa waxay kulansanaysaa dhowr arrimood. Kan koowaad, in la rumeeyo magacyada kuwii aan magacyadooda garanno. Malaa'igtii naloo sheegay magacyadooda waa inaan magacyadoodii u rumaynaa. Yani sida in Jibriil uu jiro oo kale, malag Alle maaragtay abuure uu yahay oo kale. Tan labaadna waa maxay? Waa inaan rumaynaa waxa Alla u diray oo shaqo ah. Jibriil maxaa loo diray oo uu ka shaqeeyaa? Waxyiga gaarsiintiisa. Waxyiga Alluu ka soo qaadaa, rusushii buu u keenaa. Mikaa'iilna maxaa loo diray oo shaqo ah? Waxaa loo diray roobka iyo wax ku saabsan iyo wax dhulka ka soo baxa. Israafiilna maxaa loo diray? Isaguna wuxuu ka shaqadiisu waxay tahayba in suurkii la afuufo oo maaragtay qiyaamaha agtiisa dhacaya. Saddexdaas malag rasuulku sal alla alay slama marka uu salaada habeenkii tukanayo waa uu sheegi jiray oo wuxuu dhihi jiray: Allahuma rabba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila. Allahuma ya Allahu rabba Jibraa'iila, Jibraa'iil rabbigiisiyow, iyo Mikaa'iil iyo Israafiil yani rabbigoodiyow yuu dhihi jiray rasuulka sal ly slam. Marka xikmaduna waa maxay? Mid walba oo kuwan la sheegay ka mid ah howl nolol ku saabsan baa loo diray. Jibriil waxyigii ayaa hawshiisu ay tahay, waxyigana qalbigii baa ku noolaada, sida Alla uu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxyigii waxaa lagu sheegay ruux inuu yahay. Mikaa'ilna waxaa loo diray roobkii iyo wixii dhulka ka soo baxay, waana wixii dhulku ku noolaan lahaa. Israafiilna waxaa loo diray afuufidii la afuufaayey suurka waxa la yidhaahdo, Soomaalida qaarkoodna buun ay yidhaahdaan. Marka la afuufo buunkaasna waxaa maaragtay ka dambeeya waa noloshii daa'imka ahayd ee aakhiro yaa bilaabanaysa. Waxaa kaloo marka waajiba in la rumeeyo waxa ay malaa'igtu ay leedahay oo acmaal mid walba u gaar ah. Waxaa jirta mathalan malaa'ig shaqadoodu ay tahay in addoommadu wax ay samaynayaan ay qoraan, sida Alla uu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Insaankii annaga abuurnay buu Alla uu leeyahay, wax naftiisu ay ku sheekaysata ama isugu sheekaysana ay ku waswaastana waan ognahaba Alla uu yidhi, waxba nagama qarsoona. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xawlmariidkiisana annagaa uga dhow, oo macnaha malaa'igteennii baa u dhow buu leeyahay Alle. Id waqti bay u dhow yihiin yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can ashimaali qaciid, kuwii macnaha camalkiisa la kulmaayey oo midig iyo bidixba maarata ka fadhiyey. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kuma hadlo qofkii ilaa hadduu ku hadlaba waxaa la jooga malag ilaaliya iyo mid kaloo xaadir ah. Marka malaa'igtaas maxaa loo diray? Inay acmaashii bani aadamka ay qoraan. Aayado kalena waa lagu sheegay arrinkaas. Malaa'igta marka waxaa ka mid ah kuwo maaragtay loo diray inay dhulka ku wareegaan oo xalqooyinka dikriga iyo raadiyaan iyo meelaha cilmiga lagu hayo, haddii ay helaanna way fadhiistaan. Malaa'ig waxaa jirta bani aadamka dhibka ka ilaaliya. Malaa'ig waxaa jirta loo xil saaray oo shaqadooda ay tahay in bani aadamka ay ruuxda ka qaadaan. Malaa'ig waxaa jirta qofku marka uu dhinto su'aal qabrigiisa ku weydiiya oo su'aalo weydiiya. Malaa'igta qaarkood waxay soo dhoweeyaan maalinka qiyaamaha dadkii mu'miniinta ahaa. Malaa'igta qaarkoodna dadka mu'miniinta ah yay salaamaan.
markay jannada galaan. Malaa'igta qaarkood cibaadada alle un bay u taagan yihiin, oo sida alla u yidhi yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, habeen iyo maalin cibaaday ku jiraan oo allay u tasbiixsanayaan oo dukanayaan mana daalaan. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal ll ly slam atat isamaau waxuqa laha an tayta, samadii way qaylisay, way dhawaaqday, waana maaragtay munaasabna way tahay inay qayliso, sababtoo ah yani culays badan baa saaran. Maa min mawdici arbaci asaabic minha ila wa fiihi malakun qaa'imun lilahi aw raakicun aw saajid. Yani afar farood intii la saari karo ma jirto oo samadii ka mid ah ilaa waxaa jooga malag oo alla u taagan ama rukuucsan ama sujuudsan. Meeshaa marka ruknigii labaad baa ku dhammaaday. Qowluhu sal ll slam wa kutubihi, ruknigii saddexaad waa kaa, waa in la rumeeyo kutubtii alle. Marka kitaab maxaa laga wadaa? Waa maktuub, waa mid qoran, waay waa wax qoran. Waxaan loola jeedaa hadda kutubtii alle uu rusushiisa ku soo dejiyey, sababta rususha alle yani kutub baa lagu soo dejin jiray. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriina wa anzala macahum alkitaab. Dadku hal ummad bay ahaayeen, markaasay iskhilaafeen. Marka hore waa la qumanaan jiray, markay iskhilaafeen oo kharibmeen yaa nebiye loo soo diray, dadkii u bishaareeya una diga, kutubana waa lala soo dejiyey ambiyadaas. Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahimna alla wuxuu ka sheegay wajacalnaa fii duriyatihim annubuwata waalkitaab, awlaaddoodii yaan waxaan yeelnay buu leeyahay dhexdooda nebinimadii iyo kitaabkii. Yani dadkii ka dambeeyey Nuux iyo Ibraahim waa maaragtay ee ambiye ahaa, Nuux iyo Ibraahim bay ka farcameen, meel kale kama imaan. Marka kutubtii hore waxaa lagu nasakhay kitaabkan qur'aanka ah, waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan caleyh. Marka kutubta oo dhan qur'aankii waa lagu nasakhay, lagu camal fali maayo iyagii marka sharci ahaan, ee waa la rumaynayaa inay waktigoodii xaq ahaayeen oo maaragtay dadkii loo soo dejiyeyna ay ku intifaacayeen, yaad rumaynaysaa. Shiikhu marka wuxuu ka hadlay oo ku dheeraaday sharcigii dadkii naga horreeyey, annaga sharci ma noo yahay mase nooma ahan. Wuxuuna rajaxayaa haddii sharcigeennu aanu khilaafsanayn, yani hadduu wada waafaqsan yahay de waaba iswaafaqeenba, hadduu khilaafsan yahana sharcigeenna la qaadanaya buu leeyahay. Laakiin wixii shareecadeenna aanu ku soo aroorin maaragtay khilaafkiisa ama waafaqsanaantiisu waa wax laga aamusay. Kaasoo kale isagu shiiku marka wuxuu rajaxayaa inuu sharci noo yahay, laakiin usuul fiqigaa looga hadlaa buu yidhi. In kutubtii la rumeeyaa waxaa ku guda jira afar arrimood. Arrinka koowaad, inaan rumayno in Allah uu rususha ku soo dejiyey kutub, kutubtaasina alla xaggiisa ay ka timid. Laakiin annagu hadda rumayn mayno kutubta ay haystaan yahuud iyo nasaaro, yaa xaqa dhihi mayno, sababto waa la bedelay. In la bedelay baa qur-aankeenna lagu sheegay. Laakiin asalkii yani kutubtaas, yani Towraad iyo Injiil, waa sax bay ahaayeenoo Nabiyullaahi Muusa yaa Towraad lagu soo dejiyey, Nabiyullaahi Ciisana Injiil baa lagu soo dejiyey. Gadaal dambe marka waxba bedeleen oy taxriif sameeyeen. Waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaama Allahi suma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuhu, ya alla uu yiri. Way bedeli jireen marka kutubtooda way bedeli jireen. Waxaa marka kale oo kutubta in la rumeeyo ay kulansanaysaa arrinka labaad waa maxay? Waa inaan rumaynaa waxa ku jira ee akhbaara inay sax yihiin, sida akhbaarta qur-aanka oo kale iyo akhbaartii wixii aan la bedelin ama aan la taxriifin ee kutubtii hore ah. Waxyaaba fara badan baa sharcigan lagu sheegay oo kutubtaa ku jira. Tan saddexaad ee maaragtay ku jirta kutubtii waxaa ku guda jiraan niri afar shay.
Halkaa waad la socoteen soo maa?
Haa.
Waaye kan koowaad waa maxay? Inaan rumayno in Alla uu rususha kutub kusoo dejiyey, kutubtaasina Alla xaggiisa ay ka timid. Laakiin ma rumaynayno waxa ummadaha qaarkood hadda ay haystaan inay kutub Alle ay yihiin u rumayn mayno, maxaa yeelay waa la bedelay. Lakin waxaan rumaynaynaa in asalka kutubtaasi ay sax ahayeen, sida Towrad iyo Injiil oo kale. Tan labaad waa maxay? Waa inaan rumaynaa in wixii ku jiray ee akhbaar ahaa ay sax yihiin, sida akhbaarta Qur-aanka oo kale, ile kuma shakisnin Qur-aanke, iyo wixii aan la bedelin ama la taxriifin oo kutubtii hore ku yaalay oo akhbaar ah. Ta saddexaadna inaan rumayno wixii ku jiray ee akhbaar ahaa, wixii ku jiray. Ta saddexaadna waa maxay? Inaan rumayno wixii ku jiray ee axkaam ah, haddaanay shariicadeenna khilaafin. Laakiin arrinkan waa goorma? Waa marka la yidhaahdo sharcigii annaga naga horreeyey sharci buu noo yahay, waa sida shiikhu rajaxaayo. Tan afaraadna waa maxay oo iimaan bilkutub ku dhex jirta? Inaan rumayno wixii aan garanno ee magacyadii kutubtaas ah, sida Qur'aan iyo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxuf Ibraahim iyo Suxuf Muusa oo kale. Haddii maanta qof uu yidhaahdo anigu maba rumaysniba Towraad kitaab la yidhaah inuu maaragtay jiro oo Alla uu soo dejiyaba, qofkaas waa gaal, sababtoo ah in Allah la rumeeyo waxaa soo guda gelaya in kutubtii la rumeeyo. Wa rusulihi waa ruknigii afaraad ee arkaantii iimaanka ka mid ah. Waa inaan rusushii Alla rumaynaa. Waxaana laga wadaa bani aadamkii baa laga wadaa, ee hadda malaa'igta lagama wado. Marka rusushii waxaa ugu horreeyay Nabiyullahi Nuux, laakiin Nabiyullahi Aadam wuxuu ahaa nebi uu ahaa, oo rasuulka sal ly slam waxaa ka ansaxday inuu yidhi maaragtay nebi mukallam ayuu ahaa Aadam. Maxaa loo soo diri waayey buu shiiku isweydiiyey. Marka Aadam maxaa rasuul looga dhigi waayey? Wuxuu yidhahda dad badani maba jooginba waagaas, dad yar baa joogay. Dadkaas yarina haddii aabahood arkaan sida uu camal falaayo, sida uu cibaadaysanaayo, ay ku raacaan, intaasaa ku filan. Markii dadku bateen ay iskhilaafeen baa maaragtay kadib rasuul loo soo diray. Marka rususha waxaa ugu horreeyey Nabiyullahi Nuux, waxaana ugu dambeeyey Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Haddii adaa dadka qaarkooda ku dhahaya Idriis baa ka horreeyey Nabiyullahi Nuux, ha dhegaysanin warkooda buu ku leeyahay shiikhu. Way maqlaysiin soo maa?
Haa, waa ku maqlaynaa sheekh.
Marka Idriis Nabiyullahi Nuux waa uu ka dambeeyey, Idriis baa dambeeyey. Waxaana rususha ugu fadli badan Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, sida uu rasuulku yidhi sal ly slam: ana sayidu waladi Aadam, inta Aadam uu dhalay anaa ugu sharaf badan buu leeyahy rasuulku sal ly slam, sida Muslim uu wariyey. Rusushii allena waa uu dujiyey rasuulku sal ly slama markii ay kulmeen Leylat Alisraa walmicraaj, oo waa ku daba dukadeen isaga xataa Nabiyullahi Ibraahim. Marka yani darajada labaad yaa ah? Waa Nabiyullahi Ibraahim buu leeyahay sheikhu, oo aad loo imtixaanay, imtixaankii ku sabray, Allana uu khaliil ka dhigtay. Laakiin sidoo kale rasuulkeena sal slam khaliil baa Alla uu ka dhigtay. In Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliila, walow kuntu muttakhidan min ummatii khaliilan ittakhadtu Abaa Bakrin khaliilan buu leeyahy rasuulka sal slam. Allah wuxuu iga dhigtay aniga khaliil, mid aad loo jecel yahay, siduu Ibraahim uga dhigtay khaliil. Haddii aan ummaddayda qof kamida khaliil ka dhiganayana Abubakar baan ka dhigan lahaa, laakiin de looma ogolayn rasuulka sal ly slam. Marka in dadka qaarkood ay yidhaahdaan khaliilullaahi waa Ibraahim, Maxamedna waa xabiibullaahi, iyagoo isla maarata xabiibullahidaa sarraysa, way ku qaldan yihiin. Dadka Alla uu jecel yahay way badan yihiin. In Allaha yuxibu almuxsiniin, in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safa. Aayadaha iyo axaadiista waxay tusinayaan dad fara badan oo Alla uu jecel yahay, laakiin khaliilnimadu waxay ku koobnayd Ibraahim iyo Muxamed calayhim assalaam. Marka rasuulka Alla sal slam xabiib waa yahay, xabiibullahi waa yahay, laakiin khaliilnimadaa ka sarraysa. Taas marka dadka qaarkood baa ku khaldama.
Ruknigii shanaad oo arkaanta iimaanka ka mid ah waa walyowmi alaakhir, yani in la rumeeyo maalinkii dambe, waa maalinka qiyaamaha. Maxaa aakhir marka loogu magacaabay? Yani waa bani aadamka maraaxishiisii iyo xataa maarata makhluuqaadkii kaleba waa marxaladii ugu dambeysay waaye ay adduunkan ku qaadanayeen. Oo insaanku yani afar marxaladood buu leeyahay. Mar caloosha hooyadiis buu ku jiray, marna adduunyadu ku noolaa, marna qabrigii buu galay oo barzakh buu ku jiray, marna waa yowmalqiyaamihi. Yowmalqiyaamihi baa marka ugu dambeeya. Marka in la rumeeyo maalinkii dambe wuxuu kulansanayaa afar arrin buu kulansanayaa. Kan koowaad waa maxay? In la rumeeyo in yowmul aakhirku uu dhici doono oo alla uu dadka qubuurta ku jira soo saari doono oo lasoo noolayn doono marka buunkii la afuufo. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuuna, yaa alla uu yidhi, idinkuna maalinka qiyaamaha waa laydin soo saarayaa. Wuxuu yidhi rasuulka sal slam, yuxsharu nnaasu yowma alqiyaamati, dadkii waa lasoo kulminayaa maalinka qiyaamaha, xufaatan curaatan ghurlan, iyagoo maarata aan kaba qabin oo aan dhar qabin oo aan gudnayn. Marka maalinkaas waa maalin dhici doona, sababtoo Allah qur-aanka noogu sheegay, sunnadina waana loogu sheegay. Waxaana aada u badan inta la isu keeno in alla la rumeeyo iyo in maalinka dambe la rumeeyo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir baad arkaysaa, iyo xataa aayadaha qaarkood iimaan billahi walyawmi alaakhir laisku qabanayo. Sababtoo qofkii aan maalinkaa dambe rumaynin dee camal samayn maayo, sababtoo amaba ictiqaadsanaba in la isxisaabi doono. Waxaa kaloo soo gelayo arrinka labaad ah oo yowmul aakhir in la rumeeyo soo gelaya, in la rumeeyo wax alla wixii alla uu kitaabkiisa ku sheegay, rasuulkana sal ll slam ka ansaxday ee maalinkaa dhici doona. Waxaana ka mid a in dadkii lasoo kulmin doono, sida aan sheegnay oo xadiidka daata aan akhrinaynay, iyagoo aan kaba qabin, dhar qabin, aan gudnayn, waxna haysan oo xoolahoodina ka soo tegey. Kamaa bada'na awala khalqin nuciidu. Ta saddexaadna waa maxay? Waa in la rumeeyo wixii laga warramay ee maalinkaas jira oo ah xawd darkii rasuulka sal alla alay slama, iyo in shafaaca ay dhici doonto maalinkaas, in siraadkii la gudbi doono, janno iyo naarna la geli doono, jannaduna ay tahay meesha dadka loogu nicmeeyo, naartuna ay tahay meeshii dadka aada loogu cadaabo. Ibnu Taymiya wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi: wa min aliimaani bilyowmi alaakhiri aliimaanu bikuli ma akhbara bihi nabiyu sal ll ly slam mima yakunu bacda almowti. Yowm alaakhiro la rumeeyo waxaa ka mida buu leeyahay in la rumeeyo wax alla wixii rasuulka sal slam uu sheegay oo dhici doono marka la dhinto kadib, sida in qabriga la isku imtixaani doono oo kale. Sababtoo dadka qabriga waa lagu imtixaanayaa, saddex arrin baa la weydiinayaa: yaad caabudi jirta baa la leeyahay, diinkaadu muxuu ahaa baa la leeyahay, nebigaadu yuu ahaa baa la leeyahay. Arrinka afaraad ee soo gelaya yowmul aakhirka in la rumeeyo waa in la rumeeyo in qabrigii dadka qaarkood ay nicmo ku helayaan, dadka qaarkoodna lagu cadaabayo, sababtoo qur-aankii iyo xadiidkii iyo ijmaacii salafka yaa arrinkaas sheegaya in qabrigu uu yahay ama meel la isku cadaabo ama meel la isku maaragtay naxariisto. Dadka qaarkood baa waxay yidhahdaan buu leeyahay shiikhu, intaqala ilaa mathwaahu alakhiir, yacni meeshii uu ku nagaanayo ugu dambeysa buu qofkaasi aaday bay leeyihin, qofku markuu dhintay ka wadaan moogta, waana qalad aad u weyn buu leeyahay. Waan garanaynaa hadda iyagu inaanay ka wadin lasoo bixin maayo, laakiin hadalkii baa ka xumaaday buu leeyahay, sababto qabrigii baa meeshii ugu dambeeyey haddii la yidhaahdo, dee marka bacsigii oo la inkira baa meesha imaanaysa. Marka dadka qaarkood waxa dadku ku hadlaan bay isaga hadlaan ayagoon usii fiirsan. Waxaan u malaynaa qadarka wuu ku dheeraada xoogaa shiikhu.
Waqtigana waa dhow yahay, sheekh, waqtiga waa.
Marka halkaasaan ku joojinaynaa, wabillahi tawfiiq.